Munaasabadani uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee waaxda Oktoobar ayaa lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Hodan. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen.
Mudane guddoomiye, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan goobjoog ka nahay dhammaanteen xil wareejintan quruxda badan. Guddoomiye Cali waxaan uga mahad celinaynaa xulashadiisa guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee laga dhigay walaalkeen Garaad Miro Kulane oo muddo dheer usoo shaqaynayay degmada, gaar ahaan waaxda Oktoobar, khaasatan laanta Bosnia. Garaadow, guddoomiye Cali waxba kaama hagran, xaqiiqatan markhaatiyaan ka ahay dadaalka dheer uu u galay magacaabistaada. Madda labaad, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey dardaaran. Dardaarankaygu wuxuu yahay, waaxdan waa waaxda degmada Hodan ugu ballaaran, waa waaxda magaalada Muqdisho wadnaheeda ah. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda lagu dhiibay xil maane, waa xujo. Xujadaas haddaa ka soo baxdo waxaad noqonaysaa nin adag. Waan rajaynaynaa awaamiirta guddoomiyaha ku aadan horumarka degmada in la taabageliyo. Waxaan rajaynaynaa in shaqadaas lagu idmaday aa ka soo baxdo.
Gudoomiyaha cusub ee waaxda Oktoobar ee la wareegay xilka gudoomiyenimo ee waaxda, Garaad Miro Kulane, ayaa ugu mahadceliyay maamulka iyo shacabka degmada siday u soo dhaweeyeen, waxa uuna sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarka iyo amniga waaxda.
Aniga meel kale kama imaan, degmada Hodan aan ka shaqaynahaya, waaxda Oktoobar aan ka shaqaynahaya, laanta Bosnian ka shaqaynahaya, guddoomiye ka ah. Wax badan baan ku dhex jiray, nin hadda xogtii iyo shaqadii la socdaan ahaa, nin maaragtay meel kale ka yimid maahi, nin cusub maahi, nin waxaan ahay ku dhex jiray degmada Hodan. Sidaas markuu arkay baahida jirta awgeed ayaa guddoomiyihii degmadu wuxuu ii soo doortay in uu iga dhigo guddoomiyaha waaxda degmada Hodan. Anna waa qaatay, waa aqbalay. Waxaanan hadda halkan maaragtay xafladan u dhigay sidii la igu wareejin lahaa waaxda Oktoobar, xafiisyadii, nidaamkeedii, shaqadeedii.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax oo xilka gudoomiye waaxda Oktoobar ku wareejiyay Garaad Miro Kulane ayaa kula dardaarmay inuu gudoomiyaha cusub ee waaxda Oktoobar oo ka shaqeeyo horumarka, bilicda iyo amniga waaxda Oktoobar.
Waxaa lagaa rabaa maamul suu ahaa jira. Annaga ma rabna maamul meel fadhiya oo aan shaqayn, ma rabno. Waxaan rabnaa maamul shaqeeya ayaa guddoomiyaha gobolka naga sugaa. Muxuu ka shaqaynaa? Amniguu ka shaqaynaa, nadaafaduu ka shaqaynaa, bilicduu ka shaqaynaa, biyahan iyo dhibaatadan iyo waxaan laysku qasoo dhan ayuu ka shaqaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa mas-uuliyaddaas maanta inay kula qaadaan saaxiibada inta maanta kula shaqaynaysa, hadda halkan fadhidee kula shaqaynaysa, iyo inta kale aad rabto inaad soo magacaawdo. Dhammaantood waxaan kaa rabnaa xisaab ayaa noo bilaabatay maanta oy tahay bishu 23 waa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.